Waa muhiim ardaygu xilliga uu dooranayo takhasuska ama xilliga uu gelayo jaamacadda inuu helo talooyin ku habboon.
Arday kastoo halkan iska diiwaan gelinay inuu heli doono 20% discount lacagta tuition feega ku dhigan doono jaamacadda.
Halkan hoolka shaqaalaha waxaa diyaar ugu ah dhammaan deananka jaamacadda Admas University, waxayna diyaar u leeyihiin in ay talooyin ay siiyaan ardayda, ka haqabtiraan baahiyahooda ku aadan doorashada takhasuska ay doonayaan inay diyaariyaan.
Waxaa kaloo iyaduna fursad ah arday kastoo halkan iska diiwaangeliyaa inuu heli doono chance 50% ah lacagta admission feega. Waa maalintii labaad barnaamijka Tala iyo Tusaale oo ka qabsoomaya hoolka hay'ad shaqaalaha. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay jaamacadda Admas, waxaana ugu talagashay ardayda secondary school ka soo qalin jabiyey inay ku soo booqdaan jaamacadda hoolka hay'adda shaqaalaha oo ay la kulmaan kulliyad kasta deankeedii iyo macallimiinteediiba. Jaamacadda halkan waxay ku tala gashay inuu ardaygu la kulmi karo deanka kulliyaddaas, su'aalana weydiin karo, fursadana waxbarasho weydiin karo, waxa leeyahay wixii uu su'aal qabanna uu ka wareysan karo. Barnaamijkan halkan waxaa kugu diyaara kulliyad kastoo jaamacadda ay bixiso deankoodii iyo macallimiintoodiiba. Waxaa kale oo barnaamijkan jaamacadda ay ugu tala gashay fursado waxbarasho oo ay ka mid yihiin laba qof oo full scholarship, arday kastoo halkan iska diiwaan gelinay inuu heli doono 20% discount lacagta tuition feega ku dhigan doono jaamacadda. Waxaa kaloo iyaduna fursad ah arday kastoo halkan iska diiwaangeliyaa inuu heli doono chance 50% ah lacagta admission feega. Barnaamijku wuxuu socday 3 cisho, shalay oo 21-ka bisha ahayd, maanta oo 22-ka bisha iyo beri 3-ka bisha. Hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah, beri toole bacda almaqribka maalinta 3-ka bisha waxaa noo qabsan doonta xafladdii gunaanadka ahayd iyo qorituurkii ardayda scholarship ku guulaysatay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda sanadka qalinjabin jaamacadaha inay soo buuqdaan, nala soo eegaan haddii Ilahay waxbarashadaanu hayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Deananka ay la kulmaan, wixii su'aalaha ay qabaan, haddii diyaar inay isdiiwaangeliyaan. Fursadda waxbarasho weli way socotaa maanta oo casarka iyo beri tole insha Allah aroorta. Beri insha Allah maalinta Arbacada bacda almaqribkana waxaan xidhi doonaa xafladdii gunaanadka ahayd. Waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan ardayda inay na soo buuqdaan jaamacadda Admas, noogu yimaadaan holka hay'adda shaqaalaha.
Anigoo Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed, kuna hadlaya magaca deananka jaamacadda Admas magaalada Hargeysa, Somaliland, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto on ku soo dhoweeyo carwada bandhigga Talo iyo Tusaale oo ay jaamacaddu sanadkan ku qabanayso hoolka shaqaalaha, kaasoo loogu talagalay runtii ardayda in lagu siiyo talooyin iyo tusaale, lagu hoga tusaaleeyo takhasuska ay dooranayaan ama departmentiga ay dooranayaan. Waa muhiim ardaygu xilliga uu dooranayo takhasuska ama xilliga uu gelayo jaamacadda inuu helo talooyin ku habboon oo runtii ku hagaya mustaqbalkiisa amba yani waxa la yidhahdo careerkiisa. Halkan hoolka shaqaalaha waxaa diyaar ugu ah dhammaan deananka jaamacadda Admas University, waxayna diyaar u leeyihiin in ay talooyin ay siiyaan ardayda, ka haqabtiraan baahiyahooda ku aadan doorashada takhasuska ay doonayaan inay diyaariyaan 3da sane ee soo socota. Waxaan ardayda ku yani waxa la yidhahda ku soo dhoweynaynaa carwada bandhigan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursadaha isugu jira talooyinka, isugu jira runtii scholarshipska ama deeqaha waxbarasho oo socon doona ilaa 23-ka maalinta Arbacada ah. Runtii ardayga halkan yimaadaayey wuxuu heli doonaa talo ku habboon, wuxuu heli doonaa fursad waxbarasho, wuxuu heli doonaa fursad waxbarasho isugu jirta mid dhammaystiran iyo mid yani waxa la yidhaahdo qayb ahaan fursad waxbarasho ah. Marka ku soo dhowaada carwada bandhigga.